Salaamu calaykum, Xaaji Cabdalla.
Wacalaykum asalaam. Abuukar ahay, ii soo fadhiiso.
Ii waran, Xaaji?
Waa kuu fiicanahay. Waraan ku hayaa maanta, warkii war ahay.
Soo daadee, waxaa ii haysa soo daade, waa loo baahan yahay warka.
Saaxiibo, meeshaan waa iska nimaadaa, shaahleen ka cabnaa, waa ka tagnaa. Warka magaaladii lama haysaa? Baddaa la ijaaray, waa la gaday, waxaan la isku haysto war oo magaalada dhex socda maqashay? Waa yaabanahay.
Ade hadda le maa maqlaya badaa la ijaaray iyo badaa la geday. Weligeed baa maqlilayay. Meeqa meeqa mar horaa la sheegaya bad in la geday oo la ijaaray. Mar horaa la sheegaya baddaas waa jirtay. Badda hadda aad sheegaysa adiga mid cusub miyaa, mise tii aan hore u maqli jirna le waay oo Kenya laga iibiyey, mise wax kaloo cusub hadda haysaa?
Ma aha baddaha aa hadda ka sheekaynaysid, ma aha taas, waa horaa lagu kala baxay.
Tii haddii lagu kala baxay, dowladdii hadda oo Farmaajo oo hadda u dambeysay dekedihii iyo badihii shanta ah ay iibisay ee Etoobiya laga iibiyey, taas maa sheegay haddana?
Warka waa igu soo celceliyo haysaa.
Ee.
Waxaas waa wakti horaa lagu kala faataxaystay. Baddan hadda aniga aan kuu sheego waaye bad cusub waaye, bad cusub.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtaa baddan cusub ee haddaa ii sheegaysid ee hadda soo baxday, magaceeda iyo meesha ku taala ii sheeg.
Baddan waxay ku taallaa Haleere, meeleeraha Lughayo.
Lughaya ah?
Haa.
Lughayada ah haddaa ii sheegaysid, horta meeshay ku taalla ii sheeg, intay ku taallaa?
Niyo waxaan u malaynaa Lughayo inay Qoryooley gadaasheeda ku taallo.
Laa ilaaha ila Allah. Qoryooley tii aqaanimi mise Qoryooley kale waayo? Qoryooley badle intay ku taali?
Abuukar, badda hadday rabto waa soo jiiradayoo haysaa, Baydhabay kor ka soo galoo haysaa.
Wallaahi Xaaji Cabdalle, adiga waxaa kugu dhimanaa u malaynaa bad oo Baydhabo iyo Qoryooley ku taalla intaasaa ceradeeda la eg tahay. Mana maqlin, mana urin, mana arkin. Aniga hadda le maqalkeeda arkaa, weligii ma arkin Baydhabo iyo Qoryooley bad ku taalle. Baddan meesha ay ku taalla iyo cidda ma garanaysaa, cidda ijaartay aa lagaa rabaa inaa ii sheegto. Ee haddii aad taqaanid, yaa geday horta, yaa ijaara baddaan, yaa waay?
Baddan waxay ku taallaa Haleere, meeleeraha Lughayo, waxaana ijaaray nimankii Soomaali Qaldaan Somaliland ee reer waqooyiga ahaayaa ijaaray.
Aba.
Iyagaa gada badda.
Soomaali Qaldaan?
Soomaali Qaldaana baddii gadat.
Laa ilaaha ila Allah. Haddaa aa ku soo dhacda meeshaan raba badda dhan aa maanta dhan ii sheegaysa waa bad ku taalla waqooyi reer Somaliland. Hadday gadaan iyo hadday ijaaraan, maxaa laga rabaa? 100 deked aa la geday, 100 bad aa la ijaaray oo hore loo ijaaray oo Etoobiya laga ijaaray oo Kenya laga geday. Hadday ayaga tooda ijaareen, ama ha gadaan ama ha ijaaraan, maxaa laga dabaqayqilaha laga rabaa? Iska dhaafo. Waa waalanaa umalaya hadda, ma fuyuubina umalaynaa.
Maxaa dhacayna?
Haddii bad Soomaali Qaldaan ay leedahay ay ijaartay, ama ha gado ama ha ijaarto, meeqa badadaa meeshaan yaalla? Maxaa laga rabaa? Iska ijaartaan, ha gataan hadday rabaan. Boqolaal badaa joogano kuwan hore loo geday market miya adig oo Kenya laga geday oo Etoobiya shanta gadood hadda ka hor loo ballan qaado la siiyey, kuwaasba waa jiraan. Maxaa laga rabaa hadday gateen?
See Abuukar yaaq, see loo gadaa? Leefleefo baan rabnaa, leefleefo, leefleefo baa ka maqan meesha.
Haddaa ku fahmay. Leefleefow la-aan male meesha ma jir miya? Annaga wax mana soo gaarin miya?
Abuukar.
Ha.
Annagu leefleefo baan rabnaa. Say u gadayin meeshan iyakaa iskale. Aniga saxiix ma bixinin be, ma aqoonsanin, raalli ma ka ihin, shaxaad ma loo keenin, shilin ma ka hayno, hoostaa inay ka baxeen intaan shaah cabbayn.
Haddaan ku fahmay. Waxaa sheegaysa run waaye. Leefleefow haddii oo meesha ku jirin oo annaga inteena aanan haysanin, wax ka soconayo Ilaahay abuuray meeshaas ma jiraan.
Xaaji Abuukar, ma aha baddaha aa hadda ka sheekaynaysid, ma aha taas, waa horaa lagu kala baxay.
Oo banooniga la ciyaaraya lagu diido gaw gash.
Gaw iyo gash male.
Gaw iyo gash male.
Sax waaye.
Ilaa waxayna aan helo.
Gaw iyo gash male.
Gaw iyo gash male, saasay u taagnaanaysaa.
Gaw iyo gash male.
Ahay.
Gaw iyo gash male. Yaa noolaanaa see Waalantaa miya?
Nakeen, Kenya. Ay, namar namar.
Waar adeerkii maxaa ku dhacay? Waar adeerkii maxaa ku dhacay? Adeero.
Adeero. Waar Siciid.
Waxaan ku weydiiyey. Anigii baad igu qoslisay. Anigoon ogaan waxaad ku qoslayso. Ayaa sii qoslayba. Laakiin adeer, waxaan ku weydiiyey.
Maanta sidan waxa kaaga qosliyey waa maxay?
Nimanka sheekadooda inamaad maqlay.
Waa nimanka halkaa ku sheekaysanaya?
Haa.
Ee afka reer koonfureedka leh?
Haa.
Dee nimanka waan soo maray.
Hee.
Dee horta badle gadooy iyo waxbaan maqlayo.
Hee.
Dee horta anigu aad hadalkooda mararka qaar uma fahmeen.
Hee.
Dee waan soo maray, laakiin dee adigu dee waxaa laga yaabaa inaad dee in badan dee isa soo aragteen.
Waan soo
Anigu nimanka hadalkooda ma fahmaba.
Horta waxaan ku su'aalay, weli Xamar ma aragta?
Ma anigu?
Haa.
May.
Nimanka sheekadooda ayaa kuu fasilayaa.
Haye, yaa.
Waxay lahaayeenna kolle waad yar maqmaqlaysa.
Haa.
Waxa weeye baddeennii ayay ka sheekaynayeen.
Haa.
Waxaan ku qoslayay garasho la'aanta badda ka haysa ya iyo halkay ku tilmaameen ya ayaan aad ugu qoslayay oon la yaabanaanu.
Oo waxaan ku weydiiyey adeer, dee horta garasho la'aan waaba taa inoo keentay iyo indhala'aantu iyo nimankani
Haa.
20-kan kilomitir ee la kireeyey ka hadlaya, horta iyagu intay ka taliyaan? Adigaa warkooda haye.
Waxay ka taliyaan 4 kilomitir oo iskuweera, waxaana ilaaliya Kenya, Etoobiya, Uganda, waxaan ku idhaahdaa Burundi iyo Uganda ayaa gebigooda baa dushaa laga ilaaliyaa.
Oo iminka adduunka o dhan baa ilaaliya?
Adduunka oo dhan baa ilaaliya.
Dee adeer, haddaba taa waan la soconaaya.
Haye.
Haddaba iyagaa maxaabiisto in jeelka laga jebiyo oo bahane. Nima garasho waa maxaabiis ismacaashiisayba, ma garasho?
Haa.
Maxaabiis ismacaashiisay dee weeyaane. Su'aal kalaan ku weydiiyey.
Jawaab.
Nimay tiisu lulato luga-aan ku taagnayn miyaa lowga iman karaa?
Waa maya.
Lughayana ka talin karaa?
Waa maya.
Saylac laan ka jari karaa?
Waa maya.
Oo khayraadka luulka abadda igula loolama?
Waa maya.
Haddaba taasi waa maya eh. Hadday garasho la'aanina sidan ka tahay yaa.
Haa.
Waxaan maqlayay markaan soo dhaafayey, waxay yidhahdeen maxaa oo leefleefo iyo waxbaan maqlayay. Anigu dee afafkooda ma aqaan, leefleefooga wuxuu ma garanayay. Maxay uga jeedeen leefleefooga?
Loofloofloogu xaggooda waxaa looga yaqaanaa kista lacagta.
Haa. Haa. Kista?
Haa.
Oo ah in Dilaal ama Haa, oo inaan anagu kiraynaabay ahayd bay leeyihin.
lacag. Dilaal oo Haa, anagu inaan kuraadna bay leeyihin.
Haa, waxa kaloon ka maqlayay, waxay sheegayeen bado malaa shanba ah iyo daka hadday ka badan yihiin oo Kenya iyo ummad bini cid walba laga iibiyey oo xaggooda ahayd.
Waxaa laga iibiyey.
Intiina ma ku filaan wey?
Intiina ku filaan wey, shan baab Etoobiya siiyey.
Haddaba waxaanu leenahay nimanka haddii waxaanu sheegaynaa aan wax kale maan odhan lahayn.
Haa. Hay.
Adeer, waxa digniintan u daraynaa waxaa weeye, horaad dacar u leeftay, maantana sun baad liqe. Yaa maantana Ayaynu ku leenahay.
Sun baad liqe. Kugu raacay.
Teenana haddaynu kiraysanayno iyo haddaynu samada ku rinjiyeynayno, dee innaga inoo taalla.
Waa runtaas.
Macaa cirkaynu kiraynayna haddaynu doonno.
Haddayn doonno.
Yaa.
Ama cid baa nagu haysta.
Midda kale, nacasnimadooda hadday walaaltinimo garanayaan, ila waxaynu doonaa waa ictiraaf, ma yidhahdaan annagaaba ictiraafnay, halkanaaba ka dhoweyday.
Oo haddaan doonno waxaan doonno basiin lahayn ba.
Dee caqli xumadooda xitaa taana garan maayaan.
Haa.
Waar bal soo noqdo, annagaaba idan aqoonsanay, xitaa ma garanayaan.
Ma garanayaan.
Dee waxaynu leenahay maantana sunbaad liqi arrinkeedu weeye.
Arrin waa sidaa wey.
Leefleefoo ma jiro, liqliqow ma jiro, muudmuudsadow ma jiro, aniga la waaye ma jirto.
Ma jirto.
Nin weliba tiisa la waaye.
Sidaa wey.
Haa, taaduna adiga la waaye baynu leenahay.
Ayaa Sahra, walaala, bal warran.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waxaan ku yidhi, bal waxaad iiga warantaa xaaladahan iminkaan ku jirnay wanaagsan. Bal ka sheekay adiga, siday kula tahay wax?
Qof Somalilander ah oo nabad haysta oo maanta nimcada Ilaahay siiyey Ilaahay ugu xamdinaqaya, oo maanta aqoonsigii dalalna ina aqoonsadeen, intii kalena qarka inoo saaran tahay, maxaa ka maqan?
Waxbaba dee, waa nimco Ilaahay oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Inkastoo loo baaqo oo loo sheego barwaaqo, dad bay meeli bogtaa. Sahraay, Allaha bogsiiyey, bal adigu maxaad odhan lay?
Soo waxaad sheegaysaa koonfur maaha? 26-kii Juun 60-kii dafirayow 1-da Luuliye ma ogoli ayaan leeyahay.
Anna waxaan ku darayaa, Sahraay, intaad labadeldii tahay yaa ha laalnaato, ha laalnaato ehelnimo.
Ha laalnaato.
Haa, bal Sahra, horta ii soo dhawo xaggan kaale, agtayda kaale ba.
Way kan lahashada walaalnimo waxaan laabta uga jaray waa lugooyadii shalay.
Gobonnimada luulka xuudkii mar liqayow, mar labaad, mar labaad liqayso dhan ileen maba kartid.
Maantoon luga ku taagnahay, Somaliland ahay, qaran lay aqoonsaday, Ima liicin karayside, taada lulata maad kaban.
Aad wuxuun ka leeftide, haantaada maad lulan. Tiisaba la haystuhu tusmo kale ma laacee, taada maad laxaamadan.
Dal libaax ka taliyo laayaana joogaan, malaan buu ka jarayaa?
Waa maya.
Waxaanu ku leenahay candhuuftaada dib u liq, taada jaban laxaamado.
Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke, taladiisa liidka, taladiisa liidka, kaaraha lagu ilaashaa. Waxaan la yaabaa Soomaalida laciifke, taladiisa liidka, taladiisa liidka, kaaraha lagu ilaashaa. Markuu qaran la xadliyo Somaliland oo xora, libta kaga makhluuqe, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Markuu qaran la xadliyo Somaliland oo xora, libta kaga makhluuqe, socotaya lug soo qabo, socotaya lugaha qabo, garashada ku lumiya. Laab garaaca beenta iyo faanka lubiga kuma layl yamayela haysta ishaysta, waygu soo lugaya, ima loo din karaye, waygu soo lugaya. Laab garaaca beenta iyo faanka lubiga kuma layl yamayela haysta ishaysta, waygu soo lugaya, ima loo din karaye, waygu soo lugaya. Nimantii sululato lugaan ku taagnay, miyalowga iman kara, miyalowga iman kara, lughayana ka talin kara. Nimantii sululato lugaan ku taagnay, miyalowga iman kara, miyalowga iman kara, lughayana ka talin kara. Saylaclan ka jari kara oo khayraadka luulka badda igula loolama, korada caaru leefte, korada caaru leefte, maantana subaad liqi.